Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Etoobiyaana, afkay doonayaan ku hadlaan, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifaday ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantana xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan, haddaynu Somaliland nahay, waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa dhexdhexkeena. Haddii ay dad cusubi inoo yimaadaanna, dhinac kastaba ha inaga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabayaa, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama tacliin ama waxwada qabsi, inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aanu diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aad soo dhowaynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jireen, markana Soomaaliya Somaliland aynu nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadaan Somaliland iyagana waa soo dhawaynaynaa. Wax colaada naga dhexeeyaana ma jiro. Haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaaggu. Cid walba waxaynu ugu horseeraynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajaynayaa bahda Camuudda inay taa horseed ka ahaato. Taana intaasaan ka idhi gobolka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.